Beri baa waxaa jiray islaan waayeela. Waxay dhashay saddex wiil. Nasiib wanaag, saddexdiiba way wada guursadeen. Maalin maalmaha ka mida ayay booqatay guriga wiilkeedii ugu weynaa, waxayna weydiisatay inay habeen la hooyato, wuuna ka aqbalay. Hase ahaatee, salaaddii subax markii la gaaray ayay weydiisatay xaaskiisu inay u keento biyo ay ku weysaysato, wayna u keentay. Way weyse qaadatay, wayna tukatay, balse biyihii soo haray ayay ku shubtay gogashii ay ku seexatay. Xaaskii wiilkeeda ugu weynaa markii ay u keentay subaxii shaaha ayay ku tidhi, "Gabadhaydiyey, xaalka dadka waayeelkaa waa iska sidan, oo sariirtii ayaa kaadi iga baxsatay." Hase ahaatee, xaaskii way ka carootay arrintaasi, wayna ku qaylisay, waxayna ku tidhi ereyba midka ka xun. Markaa kadib waxay ku amartay inay gogasha nadiifiso oo ay dhaqdo, waxayna ku amartay inaysan mar kale u laaban arrinkan. Habeenkii xigay ayay u dhaqaaqday curad ku-xigeenkeedii si ay isaguna ula barido habeen keliya, waxayna samaysay sidii ay ku samaysay gogashii ay ku seexatay habeen hore. Balse xaaskiisu kama duwanayn xaaskii hore, wayna ku qaylisay weliba si daran, waxayna ku dacwaysay ninkeeda oo ah wiilka ay dhashay islaanta waayeelka. Balse iskuma dayin isaguna inuu hooyadii difaaco ama uu xaaskiisa aamusiyo, isagoo weliba ixtiraamaya hooyadii. Way soo tagtay islaantii waayeelka ahayd, waxayna u timid wiilkeedii ugu yaraa wiilasha. Waxay samaysay sidii ay horay ugu samaysay labadii xaas ee hore ee ay qabeen wiilasheedii waaweynaa, waxayna ahayd inay gogasha biyo ku shubto si ay uga dhigta inay ku kaadisay. Markii ay shaaha u keentay xaaska wiilkeedii ugu yaraa ayay u sheegtay arrinka ay samaysay, waxayna ku tidhi, "Ha ka walwalin hooyo, waa sida xaalka dadka waayeelka ah. Imise ayaan dhabtiinna ku kaadinay innagoo carruura." Kadibna waxay qaaday gogashii, wayna dhaqday. Waxay tidhi islaantii waayeelka ahayd, "Gabadhaydiyey, waxaan leeyahay saaxiib ii dhiibatay lacag badan, waxayna iga codsatay inaan u soo iibiyo dahab fara badan. Qiyaasteedana ma garanayo ee qiyaasta gacantaaday sii." Islaantu waxay leedahay maal aad u fara badan, waxayna tagtay suuqa. Maalkeedii oo dhan ayay dahab ku soo iibisay. Kadibna wiilasheedii iyo xaasaskoodii ayay isagu yeertay. Waxay soo bixisay dahabkii, waxayna u sheegtay inay biyo ku shubtay saddexdii gogol ee ay ku hooyatay oo aysan kaadi ahayn. Waxay bilowday inay dahabkii u xirto xaaska wiilkeedii ugu yaraa, waxayna ku tidhi, "Tani waa gabadhayda aan agteeda ku gaboobi lahaa, kuna dhammaysan lahaa cimrigayga inta ka dhiman." Labadii xaas ee kale ayaa aad uga naxay arrinkaas, waxayna bilaabeen inay ka shallaayaan wixii ay horey u soo sameeyeen.
فهل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟